In live-ka lagu soo tabiyo jiifka iyo in fadhi, in istaag lagu soo tabiyo, kee jeceshahay? Waa mas, waa mas, waa mas. Wuu jiifaa, maska agtiisaa jiifaa. Waa Catooshare oo maska ag jiifo, waa arkaysaa. Geesi baa noqday. Fiidiyogan like badan hala saar, hala share gareeyo. Sawirka iga qaad, sawirka iga qaad, wuu igaadayaa. Waad arkaysaa, waa maalin kalo weyn, waa maalin aan waxba laga qaban karin. Catooshare oo maska ag jiifo wuu iskala wareejinaa haddii la rabo. Daawaday, waa iska ilaalinuu hayaa, cabsiyaa dareemo haya. See dareeme, intee maroosa? See dareeme, xaggee maroosa? Waa baxayey. Marka asxaabay, waa u jeedaan bahalka aaduu u dhadhaqaaqaa, anigana dhulkaa jiifaa. Waxuu rabaa inuu soo baxuu rabaa, wuu iskala wareejino. Waa kan madaxii yaraayo inta soo aadiya, waa arkaysaan. Waa kan dhinacaasuu rabaa inuu ka baxo, waa cabsanoaya, waa ujeedaan, wuu socdaa. Aye, waa arkaysaan, xagguu aadayaa, bahalkiyaa soconaya. Daawadayaal, haye, waa kaase, wuu baxay, wuu baxay, wuu iskala wareejinoaya, qolkuu u socdaa. Haye, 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 waa ka, waa soconayaa. Aniga meehan waa ka kacaa, bes waaye, waa baxyay bahalkii weynaa, waa kan, wuu baxay. Asxaabe, wuu cabsaday, waa u jeedaan. Caadiya marka u jiifaa, live waaye. Fiidiyoga caawa waxaa la rabaa inuu noqdo fiidiyoga ugu shidan ee ugu daawashada badan leh. Waa arkaysaan qolkiika asxaabta maanta waa u jeedaan, waa tababar casri ah oo aad arkaysaan sidaan boobsiiskaana la rabaa inaad samay karto. Wixii aragti ah waa soo qori kartaa. Beryaan waxaa leedhaha, ma ogtaa, xoogo waa cayishaa leedhaha, fanaanadaha qaar xataa waa ugu yaraadeen. Marka waxaa rabaa maanta caadi inaa isku kululeeyo. Waa 80, waa arkaysaa. Marka asxaawe, barnaamijyadan haddii aad ka heshaan, waxaa idinka codsanaynaa inaad noo soo sheegtaan, isla markaana haddii ay jiraan dad iyagana isku dayi kara inay sameeyaan, inay soo sheegaan. Waxaa imaaday mukulaal weyn oo rabta inay maska gaadgaadato oo iyadan xaggaas ku gambanooso. Banaankuu soo baxay, mukulaasha way soo shiirisay, aaday u raadinoosaa, waa raadinoosaa, waa raadinoosaa, waa ujeedaa, aaday u raadinoosaa. Daawadayaal, maskii iyo mukulaasha waaye. Waa imaaday. Marka waa arkaynaa waxa dhex mari doono, dagaal casriya bilaabkan la weeraraya, waa arkaysaan, maska ayaa weerar qaadayo, waa ujeedaan daawadayaal, aad iyo aad ayuu isku ilaalinayaa. Mukulaashii ayaa imaanayso, iyadana gaatinay ku jirtaa, dhulkay u fadhiisatay, way u kala loobsatay asxaabta. Maskiina wuu soo baxay, mukulaasha dhegeyay taagaysaa, waa arkaysaan, aaday u gaatamaysaa. Waa la arki doonaa waxa kala qabsan doono. Maska wuu soo kala wareegay, mukulaashana dhegeysaan daawadayaal. Maskana waa kan derbiga markaan aadayo xagga iyo derbiguu rabaa inuu koro, mukulaashana way gaatamaysaa, waayeel camalay u fadhisaa. See dareemee, xaggee maroosa? See dareemee, xaggee maroosa? See dareemee, xaggee maroosa waaye. Maanta waa kala kacsanahay, dhulkan waa ka dhalanay, waan ka nimid, waan u soconaa, waan galaynaa. Haddii aad dhehaysid dhulka ma jiifanaya, aday kuu taalaa. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin dhulka in ay ka faanaan, laakiin dhulka ma ka faanayni. Dhulka waa dhulkeena. Horaa waxaa loo yidhi: dalku waa dalkaaga, dadku waa dadkaaga, waxu qabsoo hiskaaga, yar ii weyn isxilqaama. Ma fahan? Dhulkan aad arkaysaa waa dhul barakeysan, waa dhul Soomaali weyn, waa dhul shidan, waa dhul loo baahanyaa inaad meehaa doonto aad ka seexato, meehaad doonto aad ka marto, meehaad doonto aad ka fadhiisato. Marka asxaabta qaar ee dhulka waxa xun ka aaminsan, dhulkayga waa jeclahay, haddaa rabo waa jiifanaa, haddaa rabo waa soconaa, haddaa rabo waa ordaa. Marka asxaabtayna waxaan leeyahay, meel walbaa joogtaan, dhulka waa in la xusaa, maalintiisa la fadhiisaa, isla markaana loo qiraa. Ma fahantay? Shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay, barnaamijka maanta aad iyo aad buu u shidan yahay. Barnaamijka waa barnaamij xiisad iyo xamaasad gaar ah yeelanayo, anigoo og inaad caawa aad ku mashquulaysa fiidiyogan.
Ogeysiis muhiim ah: Isbitaalka takhasusiga ee Somali Syrian waxaa diyaar kugu ah Doctor Firas Maxamed oo haysta shahaadada ugu sareysa ee cudurrada ku dhaca Dhagaha, cunaha, sanka ee loo yaqaano ENT. Ditoorka wuxuu leeyahay khibrad 20 sano ah, islamarkaana dhammaan qaliimada uu ditoorka kuu fulinayo waa lacag la'aan. Muddada qaliimadaasi ay soconayaan waa hal bil. Qaliimada ditoorka uu kuu fulinayo waxaa qayb ka ah burooyinka cunaha, quunka, sanka iyo dhammaan adeegyo kale oo dheeraad ah aad ugu faa'iidaysato. Sidoo kaleeta fursadan ayaa ditoorka wuxuu ku hayaa fiisato dhagaha, cunaha, sanka iyo afka oo lagaa fiisataynayo hab casri ah. Ditoorka waa ditoor ku xeelad dheer cudurrada aan soo xusnay. Si aad ugu faa'iidaysato qaliimadaasi uu sameynayo Dictor Firas Maxamed, waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo.